Wuxuu yidhi agteeda ka tagu yidhi oo waa isdagaalayna yidhi. Maxaa isku dagaalayna? Walaalow, lacagtan iyo sarf baa dheh.
Waxaan u tagay ganacsatadaas iga dambaysa ee sarifleyda. Waxaan weydiiyey diidmada lacagtan halkay ka timaaday. Waxay ii sheegeen ganacsatadan lacagtan diidmada inay tahay mid brobaganda ah, sababtoo ah dowladda kama soo bixin bayaan diidmo ah.
Waxaana soo gaartay lacagihii waa la diiday ayadoo la leeyahay. Waa la diiday keliyana af maahine, lacagta shilinkeenni waaye, lacagteenni waaye, lacagta waddanka ou lahay waaye. In lacagtaas bagaadada laga dhaafo, lagu shaqaysto, lagu noolaado. Hadda awlaya qabrina la gelaynini, in lagu noolaado, lagu shaqaysto. Annaga sarifley haddaan nahay, lacagahaas maanan diidin, waa ku shaqaysannaa, weligoodaan ku soo shaqaysan jirnay, ilaa haddana waa ku shaqaysanoo haynaa. Dowladdana waa ka war sugaynaa. Ayadana dowladda ma aysan diidin, waa diidnina ma dhihin, mana diidin, mana diidi doonto. Dowladda waa dowladdeennii, ayadana de waxaa amaradii iyo baaqi ayadaa ka sugaynaa haddii waa la yidhaahdo. Laakiin anna sarifley haddaan nahay, lacagtaas maanan diidin, waa ku shaqaynaynaa, waana ku shaqayn doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna kolleyda baaqaasna waa u diray. Insha Allahu lacagtaas ha shaqaysaan leenahay, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Markaan waxaan rabaa caqabadaha bulshada dhexdeeda ka jira inaan ogaano. Waxaan waraysan doonnaa bulshada dhinacyadeeda kala duwan.
Sooridaa soo qaadanaa saana u wadnaa ilaa hadda. Meel walba aadna waxaan naga leeyahay naga tuur farji seelayeela ah barko waxaasniyo xaq maaha waddankaa waddan maahan. Lacagtii oo waxaa waaye sokorta lagu soo sii jira, caanada yaraanta ilaa aad soo cun jirnay, ilaa hadda nagala diidoyaa. Maxaa qaadayna maamooyinka masaakiinta oo xataa oo tuugsanaya xataa deerta ma rabaan see wax leelaa.
Keeda shilin Soomaaliya ku maanta aa ku diirsanaya, maantana waa la diidan yahay, maanta waa la diidan yahay. Laakiin dadkan shakhsiyaad way oo dowladda ka mid ah, wax dowladda ka mid ah waay waxase waxaan wado dhibaatada wado. Waxaan ku codsanayaa masaakiinta iyo dadka inaanu ku tumanino lacagaha ee loo fasaxo.
Laakiin halkii su'aal oo isweydiinta mudan waxay tahay, dowladda bayaan oo diidmo kama soo bixin, marka dowladda sidee loogu eedayn karaa?
Lug bay ku leedahay, lug bay ku leedahay. Waddanka dhan waxa xaga waa dowlad. Dowladna waxaa waaye waddan bay u talisaa. Dowladay waddan lahayn ma dhaqaaqayso. Sax ma taa masma?
Waa sax waaye.
Dowladda kolley waxay ku ogtahay shacabkan waxa maanta u adeega waa dowladda.
Sax.
Dowladda iyo shacabkana waxaa waa maanta haddaana dowladda maanta amarka soo bixin, shacabka waxba ma samayn karaan. Laakiin dowladda maanta amarka oo ka soo baxay, shacabka waxay rabeen ee samaynayaan.
Hadda dadka oo ganacsatada sarifleyda markaan wareysanay, waxay sheegeen in waxaan barbaganda ay tahay oo dowladda xataa aysan lug ku lahayn.
Wallaahi dowladda inay lug ku leedahay oo maanta dowladda waxaa waaye lug bay ku leedahay. Waxay lug ugu leedahay waa kan shilinka Soomaaliga hadda ninka u sarifaayo waa isdagaalayna, ada hadda markhaati ka ahay.
Sariflaha isdagaalsan.
Waa isdagaalnahaa. Wuxuu yidhi agteeda ka tagu yidhi oo waa isdagaalayna yidhi. Maxaa isku dagaalayna? Walaalow, lacagtan iyo sarf baa dheh.
Sax.
Waa waalanta hadda ma hurdi ka soo kacdo dhaade. Marka hadda waatan anigoona weli qadaynin oo haaf bariis weli ka cunahaya lacagta wataas.
Wallahi waa caqabad xooggan.
Biil xataa iskadaafaa ku dhahay anigaa haaf bariisu nafteeda ka la.
Ninkan Lacagta intay kaa soo gashay adiga?
Lacagtaan waa soo shaqeeya, waa soo shaqeeya.
Shaqaahana lagu siiyey.
Oo shalay laysii, maantana waa tanaa, waxba ii waxba ii goymaysa maanta.
Shalay aad macnaha ku shaqaysay, haddana wax kuuma Waxna kuma cuni kartid.
Waxba ma ku cuni kartid.
Waa waxa waa hal bacad lagula Waa caqabad xooggan.
Had baa lagu soo.
Marka maxaa rajaynaysaa raja ahaan, lacagta in dib loo soo celiyo mise in laga sii tago?
Wallaahi lacagtan waxaa jeclahay in dib loo soo laabo, ummadda dhanana aa ku noolaad aa ku tiirsaneed. Wax baa la tuuray, kaash baa qaadanaysay, waa ku adeeganaysay. Laakiin maanta waxaa la yidhi ma rabtaa haanta maanta waxaa hayso hortaada inuu ku jajaxmo.
Maya, jeexjeexin, jeexjeexin.
Maya, saasay awooddaas imaanaysa.
marka waa saas Macnaha qiimo la'aanteeda heerka gaartay.
Qiimo la'aanteeda arkaysaa.
Insha Allah, insha Allah way soo laaban doontaa, way soo laaban doontaa.
Insha Allah. So laakiin waxaan maanta dowladda maanta taagan xilka hay maanta hayso, waxaa maanta ka codsanahay oo hadda sii curdun ahooba iyada awood lahaynba inay maanta awood isticmaasho lacagtan maanta.
Insha Allah way soo celinaysaa.
Ay socodsiiso.
Lacagtan xalay aa sarfay.
Haye.
Xalay markaas sarfana, saakan waa liiga diiday.
Saakan waa lagaa diiday.
Haa.
Maxaa ku iibsan rabtaa saake?
Waxaa ku iibsan rabay maqaayad qada, hataa waa ka hadda hataa qada afkee ma saarin.
Qada afkaaga ma saarin?
Haa.
Inaad ku qadaysaa rabto miyaa?
Haa.
Laakiin biyaarka dadka raaco danleyda iyo dadka raaco, dadka yacni tuugsado, masaakiinta iska dawaro iyo ciyaalkii iskuulka iyo waxaasoo dhan, tan shaqay u haysa.
Danleyda, haa. Si fiican shaqo weysa.
Haa, laakiin waxaan dhihi lahay yaa laga tegey, waa iyadoo waxay lamid tahay iyadoo calanka laga tegey.
Calanka laga tegay waa.
Haa, waa astaantii Soomaaliya. Inta meel laga gaara waxaan dhihi lahay war la sii wado. Haa, yaan dad haa la sii wado.
Yaan laga tanaasulin.
Yaan laga tanaasulo. Tanaan leenahay wallahi, wallahi, wallahi EC wax maan ka sheegaysiin.
EVC ka war hadduu hal maalin istaago, waa system, waa nidaam.
Hal subax hadda kor istaagay, hadda kor subax istaagay, wallahi waa wada baakin, waa ka istaagnay. Marka tanaan leenahay Soomaaliyey, tan Yaa laga tegey, yaa laga tegey.
Yaan laga tanaasulin. Saaxiib yaal, sidaad aragtaan waxaan joogaa goob maqaayadaan joogaa. Waxaan rabaa goobta inaan ka qadeeyo. Sidoo kale waxaan rabaa anoo shilin Soomaaligan adeegsana inaan ka qadeeyo. Marka waa weydii doonaa qolada waiterka markay imaadaan, waxaan dhihi doonaa lacag shilin Soomaali ayaan wataa, bal aan aragno falcelintooda iyo inay iga aqbalaan iyo inay iga diidaan. Ay saaxib, waxaan rabaa qada maxaa yeelaa?
Waa la helaa bariiska, baasti iyo kalaankal iyo Buskeedii malaay la helaa.
Masha Allah. Okay, bariiskii kalaankalka waa imisa?
$4.25 senti waa.
$4.25 senti. 100,000 oo umlena $4.25 senti gaaraysaa umlena. Ani 100-kan kun aan wataa, inaan ku qadayaa rabaa.
Kaash ma loo ogolaanaysaa, EVC waa maqaayad laguma, magaalada waa laga diiday.
Yani kaashka magaalada waa laga diiday, adinkana waa diidintiin. Marka hadda kuma qadin kari, lacagtaan wato kuma qadin kari.
EVC le waa.
EVC le waa miya? Ay saaxiib yaal, sidaa aragtaan lacagta shil Soomaaliga aan watay waa ku qadin waaye. Saaxiib yaal, waxaan isku dayi doonaa lacagtan shil Soomaaliga inaan ku raaco mootobajaaj, inaan ku raaco. Bal aan aragno falcelinta mootobajaajta, inuu iga ogolaanayo, inuu iga diidi doono. Saaxiib, waxaan rabaa isgoyska Banaadir inaa i geysid. Waxaana wataa shil Soomaaligana wataa. Marka ya cash 100,000 maritid, laakiin lacagtan lacagta saxda ee dalkan uu leeyahay waay. Ma isticmaashin soo?
Marka hore ma isticmaali jirin, haddana dadkii o dhan wada diido, mana isticmaali karno, saaxiibkii.
Saaxiib yaal, waa aragtaan, gaadiid laguma raaci karo, maqaayad laguma gali karo, xitaa ganacsatada way diideen. Tii bedel saaxiib, $1 ku siinaya, igu tur.
$1 cash.
May, $1 EVC aan ku siinaya.
Bulshadaa ku shamuunti buufisaa ku dhacay, warkaasaanu bogaaniga waa kuwa baddaangalaa